Guurto.
Dumaashi, dumaashi dee ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Waan rajeynayaa haddiiba aa xalay nabad ku seexatay, saakana nabad ku soo toostay, wakhtigana nabad aa ku soo gaartay, inaad gacmaha intaa kor u taagto Rabbigaa u mahad celin doonto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku salino. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, bal horta intaanan u guda gelin barnaamijkayga, hal mar aan u wada hambalyeeno shacabka reer Puntland oo u dareeray doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka. Ifafaalle ayaa noo muuqda eh, Ilaahay ha wada gaarsiiyo guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed. Reer Puntlandna waxaan leenahay hambalyo, waa idinkugu hambalyeynaynaa dhiiranaanta aa muujiseen iyo qaabka aad isugu daydeen. Hadda waa ifafaallo wanaagsan, waa bilow fiican, maasha Allah. Waa rajeynaynaa Galmudug baa ku xigta, Hirshabelle kusii xigta, gobolka Banaadir baan ka rajeynaynaa, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland. Sheekada saas ayay kusii socon doontaa. Waxa weya ducadu waa xaggiina. Reer Puntlandna waxaan idin leenahay waa idinkugu hambalyeynaynaa isku dayga wanaagsan ee aad samayseen ee codaynta golaha deegaanka. Intaa markii aan kasoo gudbo, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga maanta arrin baraha bulshada ilaa shalay ilaa xalay ilaa ay hadeertaan oo muuqaalkan idinla wadaagayo wada qabsatay. Sida aad la socotaan, qofkan idiin muuqda la idinkaga sheekeyn maaye, Sameexa Khaliil. Sida aad la socotaan, bishii u dambeysay way ka maqan tahay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa la yidhi Sameexa waxay albaabada isugu dhufatay xiriirkii iyada iyo Dirisle Cabdi ka dhexeeyey. Hadda hadalkayga aad u dhegeyso, hadalkayga aad u dhegeyso. Dirisle Cabdi markii ay ku aragtay muuqaaladan gabadhii quruxda Soomaaliya miya ma aqaan mise quruxda Afrika u tartamaysay, waxaa la dhahay Sameexa labay ka noqotay. Aniga hadda ka hor muuqaal waa idinla wadaago, waxaa idiin sheegay labada qofood in qofi qofka kale uusan ka dulbixin. Xiriirkuna waa gooni, qofki inuu bare bulsho ku jiro oo bulshada uu la macaamilana waa gooni. Sheekada waxay socotaba maanta waxay ku soo biyo shubatay dumaashadeen inayba ubax soo qaadato. Tolo ubax ayaa loo geenaya, ubaxa ayaa loo geenaya waa sheekada. Waxaa la yidhi marka Dirisle Cabdi ayay ku xumeynaysaa. Ka soo laabo marka. Sida aad la socotaan ama muuqaalka halkan idinkugu qoran, gabadhan idiin muuqato waa Marish, Marish Beauty. Ayadana waa wada taqaanaan, waa gabarh Soomaaliyeed. Muuqaalkan markii ay soo dhigtay baraheeda bulshada, waxa ay ku soo qortay: "Marba hadduusan reer Dudaaye ahayn, walaaltinimadiisa iga badan." Macnaha waxaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo. Reer Dudaaye hadduusan ahayn, iga badan walaaltinimadiisu. Qofkaas waa Maarish. Hadduusan reer Dudaaye ahayn, walaaltinimada naga badan. Macnaha afaare kale yuusan ila soo gelin. Waayah, waxaa idiin soo hartay ayadana gabadhan. Gabadhan baa idiin soo hartay. Gabadhan waxay soo qortay: "Sidii loo dhahay gabarh kastoo gaaban nin dheer ayaa u dambeeya, aniga dhan farxad ayaan isgaran la'ahay." Baryahan waa la yaabanya, waa la yaabanya baryahan. Wax yar baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Sidii loo dhahay gabar kastoo gaaban nin dheer baa u dambeeya, farxad baan isgaran la'ahay. Macnaha waxa ay saf soo gelisay wixii gabdho oo ayada la sinaa ama macnaha waxa weyan labada gaabnaa. Aad iyo aad. Waxaa kuu soo hartay ayadana gabadhan. Gabadhan waxay tiri: "Marba hadduusan Irir Samaale ahayn, barashada walaalnimo naga badan." Halkanaad ku artaa waxaasoo dhan. Marba hadduusan Irir Samaale ahayn, barashada walaalnimo ayaa inaga badan. Cajaa'ib, baryahan waa la yaabay mogto, baryahan waa yaabana. Meeshay ku biishubataan laakiin arki doonaaye. Sheekadu waxay socoto, waxay socoto, waxay socoto, waxay soo gaadhay gabadhan ayadana. Gabadhana waxay tidhi: "Sida loo dhahay gabarh caqli badan nin dabaala u dambeeya, farxad ayaan ka bixi la'ahay." Nin dabaala de waa iska taqaanaan ya, nin meeshii loo diro loo diraba iskaga dirsamaya, wixii keen la dhahay iska keenayo, waxaan loo baahnayn iska keenayo ya. Sidii loo dhahay farxad baan isgaran la'ahay. War baryahan Dumarow, meesha la idin wata aniga ma fahmine, bal balooniga naga yara dejiye, balooniga dejiye. Gabar caqli badan, nin dabaala u dambeeyo, sida loo yiri farxad baaba ka bixi laahay ayay gabadhaas taagan tahay. Hadda gabadhan oo kale waxay tiri wiil Galmaax Yuunis, weliba curadka Galmaax Yuunis, Cabdulle Galmaax, hadduusan ahayn ina abti, ina abti soo dhowow. Macnaha hadduusan intaa ahayn, barashada walaalnimo ayaa inaga badan. Sheekadu haddaba siday u socotay waxay soo gaartay walaasheen Samiixa Khaliil. Ubaxa ma aqaan kulley meesha u wado, waa ubaxa. Aniga sheekada ubaxa ma fahmine, ubaxa bal aan ka gudubno, meesha kale u gudbeenaaye. Waxay tiri walaasheen, waxay tiri marba hadduusan D5 ahayn, barashada walaalnimo ayaa inaga badan. Soo arki maysaan? Marba hadduusan D5 ahayn, barashada walaalnimo ayaa inaga badan. Walaashan Samiixa Khaliilna sidan ayay soo qoratay: D5 hadduusan ahayn, barashada walaalnimo ayaa inaga badan. Haddaba marka halkaas markii ay maraysay baa waxaa lasoo qaaday muuqaalkan idin muuqda oo Dirisla Cabdi iyo gabadhaas kale. Markaasaa waxaa la dhahay Samiixa Khaliil xiriirkii ka dhexeeyey iyada iyo Dirisla Cabdi albaabada ayay isugu dhufatay. Dirisla Cabdi waa laga tilaabsaday, Dirisla Cabdi waa lagu daadiyey, Dirisla Cabdi jacaylkii baa looga baxay, Dirisla Cabdi waddo cidlaa looga dhaqaaqay. Dirisla Cabdi waxaanu filinayn ayuu kala kulmay walaasheen Samiixa Khaliil. Intii ayay barihii bulshada iswada qabsadeen. War sheekadu halkaa ma taagna. Marka sheekadu halkaa ma taagna. Dirisla Cabdi saa horeyba idinkugu sheegay waa shaksi baraha bulsho ku jira. Samiixa Khaliilna waa gabar baraha bulshada ku jirta. Qof qof ka kor baxayna ma jiro. Xiriirkuna waa gooni. Inuu qofku qof kale wax la soo duubana waa another case, waa goonideeda. Soo waxaa garatan maaha. Sameex maxay ka doontay haddaba? Waxay u dulqaadan weyday in ay sii joogto Nairobi, maadaama wiilkii ay ku aragtay gabar kale, maadaama ay kan ku aragtay. Way u dulqaadan weyday, Turkigay ka dhacday, ayaan dhawatay, way guurayso, xaafad bay degaysay. Isku soo wada duube, qof qof ka dulbaxay haba yaraatee ma jira. Sameexana waa Sameexa, Dirislena waa Dirisle. Horta inaan intaa isla fahanno aad bay muhiim u tahay. Qofna inuu qof kale wax la duubo waa wax iska caadiya, waa wax iska caadiya, wax ayaga ugu horreeyey ma aha. Laakiin haddee ya wax badan baa sugaynay, sida la sheegsheegaya Ilaahay kama dhigo. Wax kale ayaa insha Allahu tacaala rajayn doonaa biidni illahi alkariim. Waxa waaye marka gabadhaas iyo wiilkaas wax xumaata ah oo haba yaraatay ay ka dhexaysaa ma jirto. Sameexa waxa ay la mid tahay gabdhaha kale waxyaalaha ay soo qorteen. Gabar caqli badan, nin dabaala u dambeeya, saa u maqlayba farxad baan isgaran la'ahay. Ninka hadduusan Erer Samaale ahayn, walaalnimadaa naga badan. Hadduusan Galmaax Yunis, weliba curadkii Cabdulle Galmaax iyo hadduusan ahayn, walaaltinimadaa naga badan. Reer Dudaaya hadduusan ahayn, walaaltinimadaa naga badan. Siday gabdhaha kale u soo qorteen oo u yidhaahdeen unbaa iyadana waxay u tiri D5 hadduusan ahayn, walaaltinimadaa naga badan. Macnaheedu dee ma aha diris alla Soomaali dhib badana. Caan noqo oo Soomaali caan u noqo, another level waa wallah. Wiilkii koomay geliyeen, kooma caadi. Sameexaa kaa tagtay, way kaa danaysatay, way kugu daadisay, albaabada isugu kaa laabtay, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Ninkii yaab meeshii uu ku yaabay ayuu weli fadhiyaa. Keligii maahane, anaga dhanaa fadhino, because wixii aan sugaynay iyo wax meesha ka soo baxay kaaf iyo kala dheeri ayay noqdeen. Haddaba marka walaalayaal, wiilkaas iyo gabadhaas waa dad walaalo ah oo Soomaaliyeed, wanaag isku bartay. Soomaali waxay ku mahmaadaa: balaayo kaa orod badan, balaayo kaa orod badan. Waxaan la maqlin nabadun baa ka jirta. Hadday laakiin wax yar wax dhacaan, horaa lagala soo boodaa. Dadkan dad asxaab le waaye, asxaab badan baa ku xiran. Dad kaleo waxaa jira si gooni ay saaxiibo u yihiin, dad waxaa jira ay isxog og yihiin. Dadkaasoo dhan baa ilaah wararka soo gudbin lahaa mar hore. Marka balaayo kaa orod badan, waxaan la maqlin nabad unbaa ka jirtee, balooniga dejiya. Dadkaas wax dhibaato ah oo haba yaraatee oo ka dhexaysahay ma jirto. Taa anaa idinka hubo. Intaa inaan isla fahnay ayaan rajeynaya. Sameexana intii gabdhooda haddeertaan idiin soo tiriyey unbay la mid tahay. Waxay soo qorteen unbaa iyadu soo qoratay. Wax ayada ku gooni ah iima muuqan. Hadday Galmaxyuna soo qoratay, mid Irir Samaale soo qoratay, mid reer Dudaaya soo qoratay, mid ay soo qoratay gabar caqli badan, nin dabaala u dambeeya, ayadana inay D5 soo qorato maxaa ugu diidaysaa?
Naga daaya danamayo, dumashadan hanagu dirina. Dumaash, Soomaali waxay tidhahdaa, dameer ceel ku dhacday koy koy baa lagu dayaa. Weli koy koydaan taaganahay. Haddii xitaa wax jiraan, waxaan leenahay balooniga hala dejiyo. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.